Hoolka xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey hiigsiga Puntland ee 2040. Hiigsigan oo inta badan xoogga saaraya habka e-governansiga ama dowladnimada ku salaysan ama ku shaqaysa hanaanka casriga ah ee elektroniga ah ayaa waxaa si gaara uu diiradda u saari doonaa habraacyada golaha wasiirada oo qaab online ah shaqada lagu qaban karo iyo sidoo kale mashaariicda laga fuliyo degmooyinka iyo gobollada caasimadda ka baxsan oo iyagana si online halkaas loogala socon doono, taasi oo fududaynaysa habka isku xirnaanta, kala warqaadashada iyo isla xisaabtanka. Wasiirka qorsheynta ee Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xangi, ayaa goobta ka akhriyey waxyaabaha u qorshaysan Puntland 2040.
Qorshayaal qeexan oo leh halbeegyo lagu qiimeynayo, kuwaas oo u kala qaybsan wakhtiga fog, wakhtiga dhexe iyo kan dhow intaba. Waxaana lasoo bandhigi doonaa, Ilaahay hadduu qoristiisii baa socota. Hadda waxaan idinla wadaagnay waa bilariskiisii guud. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa isagoo dhammaystiran oo buug ah oo dowladaha maamulka maamulada isku xiga ay isku wareejiyaan, oo uusan maamulka wax gaara ixtiraaqin ee kaa uu ku dul shaqeeyo, hadduu wax ka bedelayo wixii xaaladdu keento laga bedelo, si loo helo ahdaaf iyo goolal cadcad oo maamulka dowladda Puntland uu ku shaqeeyo.
Si gaar ah, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa goobta ka sheegay in loo baahan yahay in qorshaha lagu darsado sidii taranka dadka kor loogu qaadi lahaa oo Puntland ay u gaari lahayd 2040-ka ilaa iyo 10 milyan.
Waxaynu u baahannahay inaynu ahdaafteena ku darro ama hiigsigeena ku darro inaan sare u qaadno taranta bulshada ama taranta dadka. Waxaan u malaynayaa doodaas marar badan baan ka hadlay, laakiin waa arrin aada muhiim ah. Maantay Puntland waa 3 milyan iyo googo populationkeeda figures lagu shaqeeyo. 2040-ka, wasiir, waxaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Wasaaradda haweenkuna waa joogtaa waan u malaynayaa, in haweenkana la qanciyo in laga shaqeeyo 2040-ka in 8 milyan, 10 milyan aan gaarna haddii lahayn.
Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadal rasmi ah munaasabadda ka jeediyey, waxa uu sheegay ay isticmaali doonaan halkudhiggii hore ee xukuumaddiisa oo ahaa tayeyn iyo tiigsi, kaasi oo uu dhowaantan sheegay inay ka guureen islamarkaasna ay u guureen nabad iyo midnimo. Balse maanta waxa uu madaxweynuhu sheegay inay isku wadi doonaan labadaasi halkudheg. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay, waxaana uu carabka ku adkeeyey in haddii aan la helin dowlad federaal ah oo laysla ogol yahay aysan soconaynin mashaariicda dhinacyada ka raran, waa sida uu hadalka u dhigay.
Midnimo iyo nabad. Maalin hadda waxaa kii hore xogaa yar ma hakay, laakiin hadda markii barnaamijka halka laga sheegayo waxaan ka arkay barnaamijka isku dhafka kor wax noocaas soo samayn. Marka hadda waxaa igu soo dhacday labadii slogan aan isku dhaf u samayno si kiina u istaagin, kan kalena uu socdo. Marka waan rajaynayaa horumarkaas socdo inuu sii baraaro, adkeynta midnimada iyo nabaduna ay awlawiyaadka muhiimka ay noqdaan oo aan mar walba ku naaloonayno. Haddaynan midnimo helin, nabad ma helino. Haddaynan nabad helin, horumar ma helino. Annaga maadaama curdin aan nahay, dowladaha aysan ka jirin, waxaa dhici karta systemka manualka oo cariiqa ay ku dhex jiraan inay ka guuraan inay ku adagta. Laakiin annaga waxaan fursad u haysanaa. Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa hadda mararka ay faanayaan, waxay yidhahdaan Soomaaliya taleefanada iyo teknolojiyada adduunka uga horreyna. Waxaysan fahmin adduunyada qaybtood waa adduunyo dhisan oo system inay ka guurto system ka guurto ay wakti qaadanaysa iyo culays. Laakiin markaa adiga hore waxba aadan lahayn, wixii cusbaa hore kala qashaan qaadaysa.
Sakariya Nuur Faarax, Goobjoog, Garow.